Soddonkii waa kaa rabaa meesha geysay. Kow, 40 nin ku kufsadeen waa kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa ninkii waxa weeye Caligeri oo habeen madow magaalada dhexdeeda lagu dilay oo ganacsadaha lagu biriyey, oo markii hore aa dhahdeen Majarteen baa intay dileen soo kaxeeyey oo halkan soo dhigay, meesha la geeyey raggii u dilay ee raggii dilay meesha la geeyey, wax laala wixii halkaa dad lagu leynayey. Eeg, laa anigu meeshaan ka soo jeedo, tii tacaddi oo dumarana waa laga jawaabaa, tii rag iyo rag islaayey oo ama qabiil isku laayayna waa laga jawaabaa, ama ninka
Horta maya, su'aalaha Dee ha, okay, horta niyow khalafoo soo dhawow.
Intaba ka jawaab. Oo wax caddayna noo sheeg, wax caddayna noo sheeg.
Maya, horta ilaa maya Maya, rag waaweyn baanu nahay, moogtahay, macnaha dee inay dooda naga xumaatana ma rabo.
Anuu caddayn mahaya. Doodu naga xumaan mayso.
Ha, horta maya, anaa kuu jawaabaye. Eeg, dhegeyso, ilaa kiiska caawa dhaca laguma dabaqi karo kiisas hore soo dhacay oo ummaddu ogeyd meesha ku dhammaaday. Taa macnaheedu waxa weeye waa galgalasho, galgalashana.
Se loo wajado si loo galay.
Maya, horta dhegeyso, ilaa qisadaa meesha ka dhacday.
Kan haddii Laga seexan lahaa ama laga aamusi lahaa, waa markaas waa sax, waa laga hadli lahaa.
Maya.
Laakiin kan waaba loo jeedo, ummadda dhan baaba daawanaysa meesha la mariyey.
Maya, horta maya. Inaad ma daawanaysa qaabka loo wado waa waxay, maya, qaabka loo wado waa waxay dowladda federaalka uga hadashay. Niyo mid baa kuu sheegaya.
Dowladda federaal dee annagu dee ma aaminsanin inaad annagu Puntland baan la yidhahdaa inaad
Ha, maya, haddana
Laascaanood bay ka talaysaa, annaga kama talisay dee annagu dowladda Puntland baa la yidhahdaa, madaxweynaha
Qalaf waa kuu jawaab, kuu jawaab, kuu jawaab.
Okay, ii kaadi. Markaa khalaf ii kaadi. Horta niyo khalafow Horta niyo qisada meeshaa ka dhacday dee dadku dhanna way ogaayeen, dhalinyaro yar yar oo 13 jir iyo 14 jir, walow aad hadda tiri qaar aniga waaweynaayeen, ninkaagan Farol high schoolka la aadi jiray.
Ha kuu dhameeyo ida.
Niyow horta taa Ilaahay kaa saamaxo, mid baa kuu sheegaya, laakiin ciyaar yar oo dhalinyaraa oo inay waxaa falkaa sameeyeen, hase yeeshee dee caalamkii dadkoo dhan ay ogyihiin, kana danqadeen, lasoo qaqabtay, la xidhxidhay, jeella ku jiraan, kabacdina doorashooyin iyo howlo kala la galay. Laakiin dhammaantood aanay kasoo wareeginba isbuuc oo la xidhay, waa la ogyahay meeshay ku dambeeyeenna waa la ogyahay.
Xagee ku dambeeyey dadka baa lagu Maamul sooma tihin.
Deelaha waa dad maxkamad sugayaala. Ma dee dhegeysanaan ii
Nimanka soo dambi ma gelin oo tacaddi gabdha kuma geysan inaad xagee ku dambeeyey?
Inaan nimankaasi dee dowlad baa haysa, iyagaana xukumaysa xilligooda iyo waktigoodana, dee ummaddu way wada sugaysaa, wayna u fadhidaa. Laakiin midda meesha taalaa waxay tahay dee inaad haddaad tirahdo kiiskii caawa dhacay baa waxaa ku dabaqayaa.
Mid la sugaya, mid la soo afjaray oo dadka dhan daawanaya, marka tee labada in laga lagu baahan.
Haa, maya, dee tanaa u baahanoo waxbaa lagu qarinayaa meesha, dad beerka lagala bixi jiray ha laga dhigin. Adigu hadda waxaad ka dhigaysaa gabadh in la dilay baad ka dhigaysaa. 40 qof baa hadlay oo dadkoodu maqan yahay. Kiiskanna dowladda Puntland buu dabada la gelaya inaadeer meesha ganacsi baa ka socday oo sigaar cadcad baa laga helay.
Wixii doonaan waa ku jira, kiis gacanta laguma hayo, dowladdii maxkamadda ma geynayo.
Dee haa, adigu maxaad noga dhigaysaa hal gabadh inay dhacday? Okay, ilmaha yaray korinaysay hooyadii aawe? So iyadu may ku yaacin? Aawe gabadhii Etoobiya ka ahayd? Aawe gabadhii jareerta ahayd? Aawe reer? Waa rag baa maanta hadlayay.
Meesha qof la dilay baa laga hadlayay. Haddii kiis kale ku jirana hadday hadday cidi ku Lug efan hadday cidi ku lug leedahay oo raad kale soo baxayna, still soo maxkamadda lama geynayo, lama oga, baaritaan kuma socdo oo isniinta loo soo bandhigay.
Adeer kuwa horaa la dilay, eeg, kuwa horaa la dilay. Haa, laakiin deeraha fiiri, annagu dad aqoon le baa nahay, qaabka looma sameeyo ilaa kiis.
Adigu hal maalin adigu wax ma soo bandhigtay dadka?
Deeraha khalaf ahaaye dee horta hadalka dee cabar baa kaaga baxaya, hadalka iga bax.
Ilaa ilaa adduunku
Fiiri, inaad qisa hadda ka dhacday waqooyi bari haddii aad ka hadlayso uu toobigu qolka saaran yahay, dee macno weyn iima samaynayso kiis 2 sano ka hor Puntland ka dhacay inaan ku dabaqo. Taas macnaheedu waa qof walba uu garan karaa. Innagu waxaanu ka hadlaynaa haddii caawa reer waqooyi bari wax ka dhacaan, dee in laga hadlo anigu doodna kama qabo, dhibaatana kama qabo, laakiin kiiskan kiisas kale oo laguma dabaqi karo inaad haddii aad adigu laakiin soo qaadto kiiskii hore ee ka dhacay waqooyi bari, dee annaguna waxaan ku weydiinanaa gabadheeda 4 jirka ahayd, wiilkeena jareerka ahaa ee Gaalkacyo 40 ku kufsadeen. Waxaa lagu weydiinayaa ninkii Garowe joogay iftada loo leefeeyey. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa kii Qardho joogay ee saliidda isku marsanay. Waxaasoo dhan baa lasoo qaadi karaa, waxaas looma baahna. Marka kii ugu dambeeyey Boosaaso ka dhacay, dee waxan waa wax iska joogta xaggan, waynu naqaanaa dagaala Gaalkacyo, waad ogtahay xaaladeeda.
Su'aalahayga kama jawaabi kartid hal su'aal.
Laakiin anigu waxaa kuu sheegayaa kiiska Soomaalida oo dhan baa og.
Hal kiisoo xitaa eeg, wax walboo dhacay ummaddu way daawanaysay. Wixii tacaddi oo meesha ka dhaca, qofka qof dila, qofka qof dhibaateeya, qofka gabar kufsada, ninkii gabar dhibaateeya, ninkii qof yar oo cunuga dila, intaba waa la daawanayay, waana la soo bandhigay dowladda Puntland.
Xaggee laga soo bandhiga? Aawa wiilkana jareerka, xaggee laga soo bandhiga ee jawaanka lagu riday?
Warar dhegeyso.
Sooka walaalkii ooye TikTok ku jira maaha.
Warar dhegeysanayo, hadduu isku ogay waa jareer, jareer yaa u joojiyey?
Marka jareerka waa in la waso cunuga yara jareerka waa macnaha dhaqan bay liintaa miya?
Warar annagu jareer iyo waxa ka sheekeynaysa, jareerta waa ummad Soomaaliyeed, cidna kuma tacdida inaad meel bay degan yihiin, dad la yaqaano la garanayo, degaan bayna leeyihiin, Puntlandna ma joogaane inaad Adigu su-aashaan ku weydiiyey hal su'aal, hal su'aal aad ka jawaabta lama hayo.
Okay, kii gabadha lahaa dabada ilef ma la soo xidhay? Sooka South Africa jooga maaha, sooka South Africa jooga maaha, haddaba ku daaraa.
Dee kama jawaabi kartina hore dee ragga dee Ragga kale adaa kuu dhib, ninkaan kama jawaabi kara waxba.
Ninkii lahaa dabada ilef, ninkii lahaa dabada ilef sooka jooga maaha. Niyo muhiimaddu waxay niyo muhiimaddu waxay tahay
Inaad dee maamul maamul iyo dowlad midna ma tiida, inaad waxba kama jawaabi kartina, waa iska qaylinaysa.
Maya, maya.
Cay ma wadaa, cayda yaa naga cayba hadda waa ku caayi karnaa soo mog, laakiin dee maxaa kaa caaya?
Maya, de anigu waxaa, maya, anigu waxaa diidaya, fiiri, anigu cay hadday qabanayso aday cay ku qabanaysaa xafaayad xidhane. Dhegeysanaa, muhiimadda ka hadlay waxay tahay topican inaanu ka baxno maaha, mana aha inaan topic sanado hore aanu ku dabaqno maaha, muhiim ma noqonayso. Muhiim waxaa ah inaad khalafow inaad nooga sheekayso.
Warare 30kii nin oo ilmaadeerada ugaaryahanka gabdhihii ugaaryahan ka dulbooday orod u soo aarin adeer, ama meel gee, maxkamad gee inaad
Okay, de gabadha gabadha kiiska dhex ku dambeeyay 40-ka qof dishay ee waxa weeye xaaladdu halkaa marayso ee dowladda
waa xiran, waa xiran, waa xiran tahay, dowladdii baan gacanta ku haysa, waana la daawanaya iyadoo life weliba.
Oo dowladdu iyadaaba waxa weeye la shaqaysanaysa baa lalahaa oo keliyaha ay beerka
Markii la shaqayso ha la arko, laakiin hadda life baa loo daawanaya maxkamadda, ummaddana waa ujeedaa. Maalinta la waayo ama la qariyo ama wax ku dhacaan waa laga hadli karaa, markaas anaa weli ka garaabaya, laakiin hadda soo lama daawanayo, lama jeedin.
Waay waay Okay, caawa khalafow Maya, fiiri, caawa maxaa lagaa qoraa?
Isniintii lama qaban.
Gabadhaa ma Puntland ma dili doontaa mise way dayn doontaa? Qolkaas waa lagu duubayaa.
Weligeed qof dembi galay oo Puntland deysay maba jiraba, maba jiraba.
Haddii la dili waayo maxaa Maya, haddii la dili waayo maxaad u malaynaysaa marka inaa meesha maamul ka jiro soo maa?
Nin nin dilay baa adaa ka dhigay. Iska adoo Maya, haddii la dili waayo ama cadaalad la heli waayo, dee markaas anagu cadaalad darrada ma taageerno, waan ka jawaabaynaa, waana sheegaynaa, ummaddana waa arkaysaa, waana bandhigaynaa. Annaguna waa sheegaynaa.
Anna caawa iga qor haddii gabadhaa meel la istaajiyo la dilo.
Dulmigana ma garanayno. Laakiin adigu ii keen, ii keen, ii keen, laakiin adigu
Maya khalabo, wallahi waa isku imaanaa gawdhe. Saaxib.
May soo soo sharad maa, soo sharad maa gabadhaas haddii arrinteeda
Ha. Haddii la dilo gabadhaas, wallaahi bilaahi tallaahi Puntland waa lagu dabafeelayaa, anaa hadda kule.
loo dowladeeyey haddii loo Okay, haddii waa hore u dhacday, haddii loo dowladeeyo arrintaas hadda si fiican bay u socdaan.
Anigu inaan waxba uma dhicin, waxba uma dhicin
Haddii loo dowladeeyo ama wax iska bedelaan inaad markaas gar baan ka leenahay, laakiin adigu 30kii nin ii keenin adeer, 30kii nin oo gabdhaha faraxmeeyey.
Maya, 30-ka inaan waa xidhan yihiin, waa in la soo qabtay.
Ilaa 30 nin Weliba 30 nin oo gar leh anagoo kala de gabadha farxmeeyey soddonkana way xiran yihiin, 30-kana miyaan maxkamad lama geeya miya, lama xukumo miya?
Maya, haya, laakiin dhegeyso, inaan 30-ka qof waa la soo qabtay. Maya, dee maya, dowladdu iyadaaba olole ku jirtay oo waxa weeye doorashaa la galay oo waxyaalo badan baa la galay, laakiin dee kii dowladda oo dhan baa biisi ahayd, laakiin inay dadku xidhan yihiin oo waxa ay sugayaan
Dowladda caleemasaarka baa ka daahay miya dowladda?
De maya, xukun qofku ma haddii la xidho inaan waan naqaanaa sharciga, khalafow, qofka haddii la xidho muxuu sugayaa? Soo xukun ma sugayo.
Wari adiga su'aal waxaan ka yaaba mataqaanaa hadda ninkaan Warsangeliyo qolkaas kale haddaan su-aashaa weydiin lahaa, wallahi wuu ka jawaabi lahaa, laakiin Dhulbaantuu horta inaan niman waalwaalan yihiin oo
Ha. De maya, caawa waxaad igu qabsan lahayd haddaad oran lahayd gacan kuma haysid, laakiin dee inay xidhan yihiin oo xukun sugayaan cidna war kama hayso.
Dhulbaantuu waxaan ka yaabay horta ninkaan Warsangeli baa caqligiiniya, waayo calankiina waan idinka bedelay, magaciina waan idinka bedelay, dowladdiina waan idinka bedelay, waana ku jiraa dowladdii si toos.
Ma waxuu rabaa ha bedelo.
War waa salaamay.
So
Annaga waa madaxdayadi, waa madaxdayadi, annaga waa madaxda, waxba doodba kama qabnaba.
Artiga dee sadanada weliga daandha waa ahayd moogta, laakiin adigu waxba kama jawaabaysa in adeer. War xitaa war nimanka xitaa dambiilayaasha gabdhaha kufsaday xitaa ma dhahaysid nimanka waa dambiilayaal, ma dhahaysid.
Inaa Warsangeli hadday calanka bedelaan iyo haddayna xukumaan, inaan waxay kaa soo waayeen weeye, waa waxay kaa soo waayeen, annagana waa maadeeraday, wayna xukumi karaan, waxna way naga bedeli karaan, laakiin adigu uma ogolid.
Waa sax, laakiin eeg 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 Hore dhegeyso, war nimankaasu Puntlandna waa ka tirsan yihiin majoritygoodu meesha yaroo
Adigu kii barxadda ku tooganayay baan ahayd. Oo hadday qiimo leeyihin, maxaad xildhibaan, maxaad golaha baarlamaanka ugu xabaraysa oo 13 nin ugu dishay?
xerada xerada orod Hore dhegeyso, golaha baarlamaanka rag baa isku leeyay
Waa ismadooda madaafiicda ula dhacaysa iyo diyaaradaha oo milyan saddex milyan iyo shan boqol oo kun oo dollar madaxiisa ugu dhufanaysa.
Hore dhegeyso, hore dhegeyso, hore hore dhegeyso. Aan aan kuu jawaabo in adeer, aan kuu jawaabo in adeer.
Oy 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 oy. Waar Warsangeli ka fogaada.
War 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 aan kuu inaad
Oy Dhulbahanta, waar baliikaasi Dhulbahanta iyo Majeerteeno Warsangeli iskaga fogaada dee maarayal waa idin sidee. Iyagii joogniyo.
Ah, ma isagaa raba inuu dhex maruu rabaa, laakiin anaa diiday.
Ah, sidii sidii sidiina isu karbaasha.
Ha, maya, arrinka anaaba diidayba, anaaba diidayba inuu labadana dhex kale.
Sidiina isu karbaasha sidii.
Waagii horu kaadhigeena saarnaa jiray, hadda waa iska reebinaa, weligaa iska arag.
Dee ugaaryahan adigu qudhaadu ka fogow dee reerka tunkaa ku qaada.
De mayas.
Ma la maqlaa horta?
Ah, walagu waa sida.
Ha ha.
Waayahay, ninka qolkaas kale waa nin Warsangeli soo ma horta? Ha.
Ha ha.
Ah, waa waqooyi bari, Warsangeli maa, waqooyi bari wey.
In adeer, anigu Warsangeli niman laandheeryaala oo Artiya oo Maxamuud Artiya oo Puntland naxniya kule xaggana jooga maakhirna ah. Haddii rag isku laayeen meeshaasna dee laba rag baa isku laayey laba dhinacba, raggana waa isqabtaan waan u aqaanaa. Laakiin adigu hadda Warsangeli dee waa liiday, waxaad tiri waad laysay oo saanba taa ayaa kaga jawaabay, anu kaaga af jooga lama adeego, ayaga kaga jawaabay.
War heedhe, horta ilmaa riyaalo horta ma iyo horta mid hal cilad baad qabtaan Dhulbahanta iyo Majeerteeno. Haddaad hataa iskiin iskiin isu rabtaan, Dee annaga ha iskula kaaya jirinine, toos isu karbaashi.
Laakiin ninkaas hadal buu yidhi, ma maqlayso maa?
May Warsangeli maxaa meesha keenayba? Dhulbaanta iyo Warsangeli, Dhulbaanta iyo Majeerteen baa u wada hadlayseen laba maamul baa markii hore.
Warsangeli baa laysay oo soo ceyrisay iyo Warsangeli baa anigu layn karaa, ceyrin karaa. Isagaa ereygaa yidhi ka jawaabinaya, isagaa yidhi ereygaas.
May May inaadan Warsangeli cidin, may inaadan maba jirto dee. Warsangeli Majeerteen laaye ma jirto inaadan, mana dhicine. Ugaadhiyahana wadna dee reerka iskaga fogow inaadan haddaa hadlaysid dee afka reerkaaga ku hadal ha.
Daniyo daniyo Maya, maaha daniyo.
Adiguna adiguna
Ninkan isaga fiiri, ninkan isagaa dooda keenay Warsangeli. Anna waxaa ku yidhi maya.
Warsangeli baa Warsangeli baa layseen.
Eeg, isagaa Warsangeli kale wuxuu yidhi calamadii wixii oo dhan bay kaa bedeleen.
Warsangeli
Anna waxaa ku yidhi waa maadeerada, waan u ogolaa, laakiin waxaad u ogolaaday waa waxay adiga kaa waayeen, xabadbaad u quudhay baa idhi. Dee waana xaqiiqadaba.
Puntland suldaanka
Bal iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Haa.
Hor Warsangeli
Weligeed ma dhicin caalamka dunida, ma dhicin golo baarlamaan oo xabad lala dhacay, weligeed ma dhicin.
Anigu Warsangeli niman baarqabaa Maxamuud Hortigaan u aqaanaayo.
Haa, 13 nin baa ku dhintay, wax la qarin kara maaha. Anu taasaan ka jawaabay marka dee anigu Haa.
Khalafow, Khalaf yarow.
Oo sultan.
Waa ku salaamayna adeer.
Qaad madaxweyne ku salaamaya inaad.
Sheertayda ma aragtid miyaa horta aad?
Ya.
Sheertayda markaan sheer kuu soo diro.
May, sultan, ma arag wallah. Dee meesha waa ka baxday, indhooda waa ka maqnaaday.
Haa, may halkan aan kuu fadhiyay habeen hore oo dhan. Baarqab baa saa isaga doobinaya halkaa ii soo qabta.
Kuwa
Khalaf yare. Khalaf yare.
Oo anugu meeqa jooraan sheer u diray qalaftayda ma aragtay?
Khalaf.
Anaaba u diray laba joor.